Dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waxaana ka mid a:
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo faahfaahiyey khasaraha ka dhashay dadkii ay dileen Al-Shabaab.
Xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Hiiraan oo ka hadlay xasuuqii ka dhacay waqooyiga gobolka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal oo u gurmad biyodhaamin ah gaarsiiyey dadkii ay saameeyeen abaaraha.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Dowladda Maraykanka oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay dowladda Shiinaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 3da bisha Sebtembar 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa idiin warami doona Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Bareere Maxamuud ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada ee warkii oo kooban ayaad soo maqasheen. Khasare ka dhashay dadkii Al-Shabaab ay ku dileen duleedka magaalada Beledweyne ayaa sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi waxaa isha ku hayay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare, islamarkaana haatan stuudiya usoo tallaabay. Cabdi, soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey haddii aad faahfaahin ka bixiso.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisamed Cilmi Cabdi. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen gaadiid iyo sidoo kale dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Afariirdood oo hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka halkaa lagu dilay waxa ay gaarayaan ilaa dhowr iyo 20 ruux. Sidoo kalena waxaa la gubay dhammaan gaadiidkii raashinka siday ee dadka shicibka ah ee ay saarnaayeen. Xogta aan helayna waxay sheegayaan in qaar ka mid a dadkaasi la dilay oo rasaas loo adeegsaday, halka kuwo kalena Al-Shabaab ay ku gowraceen deegaankaasi Afrirdood. Dhinaca kale, ilaa saddex gaari oo gurmad ahaa oo soo daabulayay dadka waxyeelada gaartay ayaa lagu soo warramaya inay miino la kacday. Qaarkood gaadiidkaasi waxay ka baxeen saaki subaxnimadii hore magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa saddex gaari dadka shacibka ah ee saarnaa gaadiidkaasi oo qayb ka mid ah ee ay ahaayeen dhakhaatiir ayaa waxyeelo kasoo gaartay. Qaarkood ayaa ku dhintay, kuwo kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ah ee weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Afariirdood oo 30 iyo dhowr kilomitr u jira. Dhinaca kale, deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa xilligan ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogtu waxay intaa ku darayaan in maleeshiya hubaysan oo ka xanaaqay ama ka carooday weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dadka shicibka ah ay weerareen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanada kale ah Ceel Hele, Baar Dhabaq iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Nuur Farax oo dhammaantood magaalada Beledweyne iyo degmada Buloburdi Maxaas inta udhexeysa ku yaalla ayaa lagu soo warramaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dadka rayidka ku amreen in ay isaga baxaan guud ahaan deegaanadan, waxaana ay tilmaameen in ama ay meel iskugu geeyeen dhammaan dadkii ku sugnaa tuulooyinkaasi. Xogta waxaa intaa ay ku darayaan in dadkii deegaanadan ku sugnaayeen qaarkood la waxyeeleeyey oo Al-Shabaab ay weerareen, gaar ahaan deegaanada Ceel Hele iyo sidoo kale Baar Dhabaq, inkastoo ateenada ama isgaarsiinta ay aada u xun tahay. Boqolaal ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka booliska Hirshabelle ayaa ku baxay deegaanadii dhibaatadan ay maanta ka dhacday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah dadka maanta ku baxay goobahan dhibaatooyinkan laga soo sheegayo oo dagaalada iyo sidoo kale xiisadaha dadka xiisadaha ay ka jiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay iyo sidoo kale weerarkii Al-Shabaab ay ku dileen dadka shicibka ah ee 30-ka qof ku dhow.
Dhacdada dad bay ku laayeen shacab ah oo qaarna ka yimaadeen degmada Beledweyne u socdeen dhinaca iyo Maxaas, iyo kuwa Maxaas ka yimid. Baabuurtii ayay meel dhaxa ku celiyeen.
Meel ay ka soo duseen weeye, meel ay iyagu maamulayeen maaha, meel oo dusma ah ay u soo duseen xalay oo dhinaca ay ka soo baxeen Ceel Lehena cegtay ka yimaadeen. Waxay ku laayeen baabuur ilaa 10 baabuur ah ayay dadkii shacabka oo saarnaa, waxna waa ka firxadeen oo waa ka fakadeen, intii ay qabteenna meeshaasi ku laayeen. Niyow, tirada guud aniga ma hayo, dad la dilay maba ku lagoyinba. Aniga sidii wax looga qaban lahaa Shabaab, sidii wax looga qaban lahaa unbaa ku hawshanaa. Dadka ayaga waa dhowr iyo 30 iyo waa ka yar yahay, 27 ayaa hadalku u badnaa. Gaadiidka ay gubeenna waa 10 baabuur. Dhuumaaleysi ku yimaadeen, dhuumaaleysi, dhuumaaleysi. Waxaan kuu sheegayaa cadowgu inuu dhibaatada u geystay dadka shacabka, meel ay xukumeenna maaha, waa wax wasaq oo argagixiso ah. Waa meel ay dhuumaaleysi ku yimaadeen. Dadka qaybo ka midana baabuurta miinay u dhigeen miino, qaarna gacantooday ku xireen miinada, qaarna dadkiibay ku laayeen, ayagana dabay ku qabteen. Adeer, ilmiya naagay dileen ama macuusleya waa ilmiya naage dhow laba jiraha ka mida dadkay dileen. Shan qof oo qofka u weyn oo 3 jir yahay ayay ku dileen meesha. 30 maalmood islaan dhalay canugii oo Maxaas ka timid meeshay ku dileen, canugii iyo islaantiiba meeshay ku dileen. Macuusleya kuwaas dhaawaca waxaa loo qaadaa filayaa magaalada Beledweynaha loo soo qaada. Shallaaba hadda waxaan ku suganahay meel meesha uga aadan jihada koonfuro ayaan hadda ku suganahay. Goor dhowna gaadiidkay gubeen iyo waxaasaan idin tusi doonaa haddii Alla idmo, markaan seefgarayno dhulka aan joogno aan arag. Dadka shacabka ahi waxaan wacad ku maraynaa Shabaab inaan uga aargudayno dadka shacabka ay dhacdaysa xalay u geysteen. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay iska celiyaan oo gacantooda cadowga iska dulqaadaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dadka shicibka ah. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isagoo ku hadlayay afka golayaasha dowladda iyo shicbiga Hirshabelle waxa uu ka tacsiyanaya ayaa layidhi falkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen dadka shicibka ah oo islamarkaana ay ku gubeen hantidooda deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku jabeen dagaaladii wadajirka ah ee lala galay, waxaana uu intaa raaciyay inay xoojinayaan howlgallada baahsan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tacsi waxa uu diray dhammaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen ummadii Soomaaliyeed ama dadka shacabka ah ee xalay la dilay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida iyo sidoo kale weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne. Waxa uu tilmaamay inuu la qaybsanayo xanuunka iyo dhibaatada gaartay dadka shacabka ah, waxaana Alle ugu baryay kuwa dhaawacyada in caafimaad deg deg ah in Eebbe uu siiyo.
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dagaalada ka socda waqooyiga Hiiraan. Aynu aadna bal markana dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee markaasi deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa ka tacsiyeeyey. Waxaa ka mid ah xildhibaan Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo labadooduba ay deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Waa kan xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo warbaahinta la hadlay.
Aad umahadsan tahay. Marka koowaad waxaa u tacsiyeynaya ehladii, qaraabadii iyo dadkii masaakiinta ah, musaafirka ah, shacbiga ahay oo ku geeriyooday oo ku shahiiday soona afar irdood. Runtii meeshaas waxaa ka dhacay waxa weeyaan wax ay argixisadu ay mataqaanaa ku xasuuqeen dad shacab oo masaakiin ah oo aan waxba galabsanin. Baabuur safar ah oo dad shacab ay saarnaayeen una socday degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan kala baxay magaalada Beledweyne ayay si shufto ah ayay wadada ugu galeen, maadaama deegaanadaas laga xoreeyey oo ciidanka xoogga dalka iyo qaybaha bulshadaba ay ka xoreeyeen, ayaa waxay si shuftanimo usoo galeen deegaankaas, waxayna xali saqwi dhexa ah wadada si dhuumaalsi ah ay u haayeen, ay wadada si dhuumaasi ay usoo galeen, waxayna mataqaanaa dadka shacbiga ay ku dhibaateeyeen halkaas. Ku dhawaad 10 baabuur ayay meeshay ku baarkimeen, kadibna baabuurtiina dab bay qabsiyeen, dadkina way laayeen. Baabuurtaas dadka saaran waxaa kamid ah caruur, haween iyo ragba. Dhimashadu ilaa hadda waxaan sida xogtaan ku helena 25 dhimasho ah, dumar ilaa shan ah ay nolosha ku wateen iyo caruur yaryaroo meesha ku dhimatay, hantidoo meesha ku dambaastay. Intaas ayaa saakii khasaarahaas ayaa ka dhacay goobtaas oo argixisada si shuftanimo ay u gaarsiiyeen dad shacab oo wadadaas ku safray. Walaalo, waa dad shacab ah oo xitaa aan war ka haynin siday wax u socdaan iyo meesha inay colaadi ka jirto xitaa ma oga. Haddii ogaan lahayn inay meesha colaad ka meesha aag dagaal ay tahay xilligaas.
Ma socon lahayn. Marka waxaa halkaas kaa cad in mataqaanaa dad masaakiin ah oo waxba aanan meeshaas ka ogeyn oo musaafur ah oo mataqaanaa shacab oo ciid dowlad iyo wax lamidaba shaqo aan ku lahayn ayay ahaayeen. Mataqaanaa waa dad maaragtay si nabadgelya uga soo baxay magaalooyinkooda, sokortooda iyo saliidooda iyo burkooda iska wato.
Dhanka kale, xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada laga doorto Hiiraan ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay galaan dagaal ay markaasi si wadajir ah uga soo horjeedaan Al-Shabaab, waxaana uu ka tacsiyey dadka ku geeriyooday ee shacabka ah ee xalay ilaa iyo saakay, qaarna markaas si toosa loo laayay halka kuwa kalena ay miinooyin la kaceen. Waa kan xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dadkii birmageydada ahaa ee rayidka ahaa ee ay Shabaab ku xasuuqeen meel u dhexaysa Maxaas iyo magaalada Beledweyne, degmada Maxaas iyo magaalada Beledweyne. Dadkaasi waxay ahaayeen dad innocent ah, ciidan ma aheen, Macaawisley xataa ma ay aheen, dad ganacsataa oo baabuurtooda raran tahay ee ay laayeen waaye. Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, wax cad waaye. Waxay waxyaabo badan oo tusaalooyin ah ayaa jira oo inay cadowga ummadda Soomaaliyeed yihiin caddaynaya. Waayo, mar haddii dadkii rayidka ahaa nimaan qori wadanin oo aan kula dagaalaynin ee aad ku dhex nooshahay, si loo cabsigeliyey dadka kale, si loo cabsigeliyey dadka kale in loo laayo, diinna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, mid muxuu ahay Shabaab ay ku sii waarayina ma aha. Insha Allah Shabaab waa laska qabanaya. Shacabka Soomaaliyeed dadkoodii la laayay, aabbayaalkaas la ogoonteeyey ilmahooda, haweenkaa asaga loo saaray, waa loo aari doonaa insha Allah. Arrinta kale oo aan rabay inaan ka hadla waxaa weeye dowladda federaalka ah, walaalayaalow, dadkaa ha la caawiyo, saanadaha lala gaaro, ha la caawiyo. Waa inay gacantiina ay gaadhaa, waayo waxa loo dilaayo waa garanaynaa. Intii yaroo mas-uuliyiinta dowladda ay meeshaas tageen waaye waxa dadkaas loo laaynayo, si ay dad dambe idinku imaadin waan idiin cabsigelinaynaa waaye. Marka qofkii magacaaga iyo muxuu ahaay rabitaanka dowladda daraaddeed loo dilaayo waa in la caawiyaa, waa in la caawiyaa oo ay gacantiina gaadhaa. Waxay u baahan yihiin biyo, waxay oo ceelash waa laga duugay, waxay u baahan yihiin raashiin, waxay u baahan yihiin ganacsiga waa laga joojiyey, waa arkaysin. Waxaan runtii aan dhaliil weyn ka qabaa sida wax loo maamulay. Intaasoo baabuur markii laisku daraayay, dhulka dhul lagu dagaalay ou yahay, waxay ahayd ciidan gardaadiyo oo ka difaaco in lagu daro oo nabad lagu geeyay ahayd. Orda raashinkan qaata.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Amiin Jeesow oo ka hadlayay dadkii Al-Shabaab ay saaka ilaa ay xalay ku xasuuqeen deegaanka Afridood oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxtooyada dowlad goboleedkaas ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka degdega ah. Kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa OCHA ayaa diiradda lagu saaray arrimaha abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay saameysay abaarta daran ee ka dhacday guud ahaan dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa wafdiga uu hogaaminayay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ugu mahad celiyay booqashadu ugu yimid iyo siday uga go'an tahay gurmadka abaaraha. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa OCHA oo Muqdisho ku yimid safar toddobaadkii hore Ayaa wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira iyo sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadkay abaartu saameysay. Dhanka kale, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago maamul goboleedyada kale si uu u qiimeeyo xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada ay abaartu saameysay. Wadamada qaaradda Geeska Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa waxaa ku dhuftay abaar aada u daran, taas oo ay ku barakaceen in ka badan 1 milyan oo qof. Ergeyga madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cabsi laga qabo abaarta ka jirta dalka inay isku bedesho macluul.
Iqra, waa ay mahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Maxamuud Xasan iyo taliyaha booliska gobolkaas oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa deeq biyo dhaamin ah gaarsiiyey dad ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaana ay codsadeen in dadkaasi loo gurmado. Waa kuwan taliyaha iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo warbaahinta la hadlay.
Insha Allah, haddii Rabbi idmo, noqon maysa tii ugu horreysay, kuwo badanna insha Allah Ilaah idinkiina waa soo socdaan. Abaar ballaaran baa jira, waa ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuuna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midaan wax yeelin oo degdeg oo raxmada dhulkoo dhan camirta inuu Ilaahayna siiyo. Innaguna waxaan rabaa inaynu isku naxariisanno, iska warhayno, sidaynu u kala liidano. Ilaahay idinkii khayr baa idin rajaynaa.
Laakiin waxaan leenahay dadku waa sii kala liitaan, iyagaa is yaqaana. War qofba qofku ka liito sida lagu yaqaano ehliyadda iyo odaynimada iyo ixtiraamka ha la sameeyo agoomaha iyo dadka curyaamada iyo dadka sii liita. Dadku waa sii kala liitaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa raxmad caamiya ah oo barwaaqadeeda wadata oo soo degdegta oo dad iyo duunyo iyo dalba Ilaahay uu ku barwaaqeeyo baa Ilahay ka baryaynaa. Midaasaa ugu khayr badan, midaasaan khayr ku helaynaa, midaasaa adduun iyo waxa weeye ummadiba ku kala dhaqaaqaysaa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad degta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka warka duhur. Aynu ku biloawna kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa la ciyaarayaa. Haddii aynu ka hormarno kulanka ugu xiisaha badan waa Everton iyo sidoo kale Liverpool. Saacadda waxay soo gelaysaa 8 saac iyo qadar 30 daqiiqa, waxaa ka harsan wax ka yar saacad. Sidoo kale kulamo kale ayaa laga ciyaaraya. Newcastle iyo Crystal Palace waa 11-ka galabnimo. Nottingham Forest iyo sidoo kale Bournemouth waa 11-ka galabnimo. Fulham iyo Tottenham waa 11-ka galabnimo. Sidoo kale Chelsea iyo West Ham waa 11-ka galabnimo. Wolves iyo Southampton waa 11-ka galabnimo. Aston Villa iyo Manchester City waa 1 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Caawa fiidkii kulamo kale ayaa laga ciyaaraya horyaalka La Liigaha dalka Spain. Haddii aan eegno, Real Madrid ayaa waxay la ciyaaraysaa dhigeeda Real Betis. Real Sociedad iyo Atletico Madridna ay wada ciyaarayaan. Barcelona iyo Sevilla ay wada ciyaarayaan. Serie A-da Napoli iyo Lazio waa ay wada ciyaarayaan. Sidoo kale kulanka ugu xiisaha badan Serie A-da dalka Talyaaniga, Inter Milan iyo AC Milan waa kulan derbi ah, waxa uu soo gelaya caawa 1 saaca oo buura ah. Weyginta xubintii ciyaaraha warka duhur.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha. Dowladda Mareykanka ayaa ogolaatay in hub casri ah oo markaasi lagu qiimeeyey lacag ka badan 1.1 bilyan oo dollar inay ka iibiso Taiwan.
Tallaabadan ayaana markaasi durba ka caraysiisay dowladda Shiinaha oo aaminsan in Taiwan ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Mareykanka iyo Taiwan ayaa shalay oo Jimcaha kala saxiixday heshiis dhinaca hubka ah, waxaana dowladda Mareykanka ogolaatay in Taiwan ka iibiso hubka casriga ah si ay isaga difaacdo Shiinaha. Hubkan Mareykanka ka iibinayo Taiwan ayaa waxaa ka mid ah nidaamka raadaarka oo casri ah si markaasi loola socdo weerarada soo socdo iyo aaladaha ka hortaga gantaalada laga soo rido maraakiibta dagaalka. Dowladda Shiinaha ayaa durba ka carootay tallaabadan dowladda Mareykanka hubka ugu iibinayso Taiwan, waxaana ay Shiinaha uu sheegay ama Mareykanka uu ugu baaqay in ay uu ka laabto go-aanka uu Taiwan ugu iibinayo hubka. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay Mareykanka ayuu ku sheegay in tallaabada Mareykanku qaaday uu markaasi carqaladeynayo xiriirka labada dal, waxa uuna ugu baaqay Mareykanka in deg deg heshiiskaasi uu uga laabto. Waxa uu afhayeenku sheegay dowladda Shiinaha inay qaadi doonto tallaabooyin lagama maarmaan ah oo jawaab u ah heshiiska dhex maray Mareykanka iyo Taiwan, waxaana uu markaasi ku eedeeyay.